Waagag warbixinada ugu waaweyn ee maanta aanu ku eegi doono wararkeena iyo warbixinadeena waxa ay kala yihiin: dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Ruushka ayaa hanjabaada isu marsiyey dhinaca hawada, kadib markii dowladda dalkaasi Ruushka ay sheegteen inay taageeri doonto ciidanka militariga afgembiga ku qabsay dalka Niger, iyadoo sidoo kalena urur goboleedka ECOWAS ay iyagu xubno ka tirsan baarlamaanadooda ay usoo diri doonaan magaalada caasimada u ah dalkaasi Niger, N'Djamena. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda dalka Faransiisku weli ay ka hari laadahay in iyagu ay qabsashada ciidanka militariga dalka Niger ay qabsadeen talada dalkaasi, haddii arrintan indisharciyeedyada ku saabsan heshiisyadii ay galeen dowladaha Niger iyo sidoo kale Faransiiska ee kooxaha qabsaday dalkaasi ay sheegeen in guud ahaanba la baabiyey heshiisyadii dowladda dalkaasi Niger ay la gashay dowladda dalka Faransiiska. Arrintaa ku riixaysa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron inuu xooga uu saaro sidii talada dib loogu soo celin lahaa madaxweynihii dalkaasi Niger, Maxamed Bazoum, oo xabsi guri ah. Dowladda dalka Ruushka ayaa galaangal siyaasadeed ku leh wadamada dalkaasi jaarka ah, gaar ahaan Burkina Faso iyo Mali iyo sidoo kale Guinea Bissau, oo iyagu hore u sheegay in haddii xoog military lagu maquuniyo talada dalka ragga haystay militariga, iyagu inay ay garab ay siin doonaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee taliska guud ee ciidamada dalka Algeriana waxa uu sheegay inaan awood lagu maquunin karin dadka haatan halay talada dalka Niger. Waxaana wasiirka uu sheegay in iyagu ay xuduud ka badan 1000 kilomitr ay wada wadaagaan dalka Niger, isla markaas inay noqon doonto caqabad ECOWAS lasoo gudboonaatay. Hadalkan uu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Algeria, kaasoo kaga hadlay shir uu soo qabanqaabiyey dowladda dalkaasi Ruushka madaxweynaha Vladimir Putin, looga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyay ka dhacay galbeedka qaaradda Africa. Faransiiska ayaa dhinac walbo waxa uu ka doonaya in madaxweynihii dalkaasi dib loo soo celiyay talada, laakiin arrintaas intaysan suurtogelin ayay ECOWAS iyadu dabada ka riixaysa dowladda dalka Faransiiska xubno loo ogolaaday inay tagaan dalkaasi. Laakiin dadka siyaasadda oo dorasa ayaa sheegay in aan xilligan suurtagal ahayn in ECOWAS ay ku guulaysato in talada dib loogu soo celiyo ninkii xilka laga tuuray, Maxamed Bazoum. Arrimihii ugu waaweyn ee dalka Nigeria, Algeria intaaynu ku dhaafno, aynu soo qaadano dagaalada dib uga soo cusboonaaday caasimada dalka Libiya ee Tripolis, kuwa u dhexeeya laba ciidan oo wada taageersan xukuumadda fadhiisa Tripoli, islamarkaana ciidankaasi ay
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.